Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa, dibadiisa iyo caalamka intiisa kale baan idiiga haynay ood hadahan oo kale ka daawataan shaashada Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Ifrax Maxamuuda. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa kamid a: Dowladda Suudaan ayaa ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay caddeyso go-aankeeda ku aadan lacago loo daabacayo Soomaaliya oo yaala Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inuu dibudhac ku yimi shirka ay ku ballansanaayeen maamulka federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay weerar ku dishay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab. Caqabado ka dhashay bando ay soo reegtay dowladda Kenya. Sacuudiga ayaa go-aan ka soo saartay cumrada bisha barakeysan ee Rabadaan. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadaasi iyo qodobo kale.